Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni sayniska iyo tiknolojiyadda. Waa barnaamij toddobaadla oo wiigiiba hal mar ka daalactaan telefishinka madaxa bannaan Horn Cable TV, xarunta dhexe magaalada Hargeysa. Barnaamijka alaab waxaa idila socotiyey anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cabdi Dalmar. Qodobada aan ku maqli doono barnaamijkeena caawiya maanta waxaa ka mid ah xidiga caanka Cristiano Ronaldo oo noqday qofkii ugu horreeyey caan ee gaadha baraha bulshada ku yeesha 100 milyan oo subscribe ama taageere. Telegram oo lagu soo kordhiyay sharciyo cusub ma saameyn doonaa dadka Soomaalida aadka u isticmaalo bartaasi? Daawadayaal, intaas iyo qodobo kale waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena sayniska iyo teknolojiyadda. Aan soo qabto qodobkeena koowaad iyo barnaamijkeena sayniska iyo teknolojiyadda. Taageerayaasha baraha bulshada xidiga caanka Cristiano Ronaldo ayaa gaadhay 100 milyan, isaga oo noqday shaqsigii ugu horreeyay ee gaadha tiro intaa leeg. Taageerayaasha xidiga caanka Haddii xubintaa intaasaanu kaga nimaadno, aan soo qabto xubinteena labaad iyo barnaamijkeena sayniska iyo teknolojiyadda. Khilaaf cusub oo soo kala dhex galay kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen iyo barnaamijka ama applicationka caanka Elon Musk uu iska leeyahay ee Twitter. Bilyaneerka Mareykanka Daawadayaal, haddii intaasaan ka nimaadno xubintaasi, aan soo qabto xubinteena xigtay barnaamijkeena sayniska teknolojiyadda. Waxaynu ku eegi doonaa waxaa laga yidhi telefoonada aynu ku qaadana gacanta ee smartphonesku inay sababi karayaan kansarka ku dhaca maskaxda.
Ha ahaatee daawadayaal, isticmaalka telefoonada aynu gacanta ku qaadanay smartphone-ka ayaa aada looga deeray inay sababaan kansar ku dhaca dhinaca maskaxda, maadaama ay sii deyni waxa loo yaqaan radioactivity ama shucaaca, kaasoo maskaxda aada ugu dhow. Balse waxaa muhiim marwalba in laga taxadiro ku hadalka telefoonada aadka loogu isticmaalayo telefoonka aada loo isticmaalayo, walow inta badan ay muhiim tahay qofku inuu isticmaalo earphone iyo inuu yareeyo ku hadalka faraha badan xilliyada kala duwan. Daawadayaal, isticmaalka telefoonada aynu gacanta ku qaadanay smartphone-ka ayaa aada looga deeray inay sababaan kansar ku dhaca dhinaca maskaxda, maadaama ay sii deyni waxa loo yaqaan radioactivity ama shucaaca, kaasoo maskaxda aada ugu dhow. Balse waxaa muhiim marwalba in laga taxadiro ku hadalka telefoonada aadka loogu isticmaalayo telefoonka aada loo isticmaalayo, walow inta badan ay muhiim tahay qofku inuu isticmaalo earphone iyo inuu yareeyo ku hadalka faraha badan xilliyada kala duwan. Waa tahay daawadayaal, haddii intaas xubintaanu ka nibaadna, aan soo qabto xubinteena xigta iyo barnaamijkeena sayniska iyo teknolojiyadda. Aan soo qabto xubinteena xigta. Shirkadda Telegram ee kusoo kordhisay sharciyo cusub bartaasi Telegramka, sidee ay u saameyn dadka Soomaalida ee isticmaala bartaasi Telegram? Shirkadda Telegram ayaa sheegtay Haddii ay isbeddel ku samayso shirkadda Telegram, waxaa meesha ka bixi doona waxyaabo badan oo aan sharci darra hore loo soo dhigi jiray bartaasi, taas oo qofka xadidi doonta inuu soo geliyo muuqaalo anshax darro ah iyo sidoo kale sawirro aan munaasib ahayn. Ka hor siyaasaddan, Telegram ayaa keliya dowladaha la wadaagi jirtay xogaha dadka looga shakisan yahay argagixisanimada, sida laga soo xigtay warbaahinta loo yaqaano 404 Media. Haddaba Telegram waxay haatan kusoo rogtay bartaasi inay si dhow la socon doonto sharciyadda qof kasta oo soo dhigaya halkaasi muuqaalo anshax darra iyo sidoo kale sawirro aan munaasab ahayn. Waa tahay daawadayaal, haddaan soo qabto xubinteena u dambeysa iyo barnaamijkeena sayniska iyo teknolojiyadda, waxaynu ku eegi applicationka ama shirkadda caanka ee TikTok oo lagu dacweeyey inay caafimaad darro u sababto dadka isticmaala bartaasi. In ka badan 10 gobol oo Mareykanka.
Haddaba sharcigan lagu soo rogay shirkadda TikTok ayaa u saamaxaya in si dhow loola socdo barnaamijyada kala duwan iyo sidoo kale in laga mamnuuco dalkaasi Maraykan guud ahaanba. Waxaana sidoo kale lagu eedeeyey in dhalinyaro badan oo qabateen bartaasi ay sababtay inay u dhintaan iyo sidoo kale niyadjab iyo walaac badan ka qaadaan. Dadka Soomaalida ayaa xoog u isticmaala bartaasi sanadihii ugu dambeeyey aada u isticmaalayay, walow ay kusoo bandhigaan muuqaalo runtii kala duwan oo dadka qaar aanay jeclaysan. Waxaana inta badan la sheegaa in aada uga saameeyaan wakhtiga iyo sidoo kale waxbarashadaba. Waxaana muhiim mar walba in la yareeyo bartaasi haddii la xakameyn karo. Waa tahay daawadayaal, inta waxaan kusoo gunaanadana barnaamijkeena sayniska ee teknolojiyadda. Waa anigoo Dalmara, tani kulan dambe, nabadgelyo.